Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kaliibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey update ayaa muuqaalkan ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, ciyaaryahanka caanka ah ee reer Argentine ee Angel Di Maria ayaa lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa qamaar sharci darro ah xilligii uu ka tirsanaa kooxda marwada duqda ah ee Juventus ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga intii u dhexeysay Disembar 2021-kii ilaa Oktoobar 2023-kii. Warbixino ka soo baxay hay-adaha garsoorka Talyaaniga ayaa sheegaya in Angel Di Maria iyo ciyaartoyda ay ka mid yihiin Weston McKennie iyo Junior Firpo iyo Leandro Paredes oo lagu tuunsan yahay in ay isticmaaleen baraha qamaarka ee aan la ogolayn si ay u dhigtaan lacagaha sharadka ah. Baaritaanada socda ayaa sidoo kale daaha ka rogay in lacaga waaweyn lagu wareejiyay meelo hor leh oo daboolaya dhaqdhaqaaqyadaasi maaliyadeed, sida dukaamada dahabka, kuwa sidoo kale lagu iibiyo waxyaalaha ee sidoo kale si loo qariyo raadka dhaqaale ee sharci darrada ah. Angel Di Maria ayaa si degdeg ugu falceliyay eedeymahan, isagoo qoraal ku daawacay bartiisa Instagram-ka. "Ka hor intaysan warbaahinta si kale u fasirin, waxaan jeclaan lahaa in aan si cada u sheego in aanan marnaba ku jirin qamaar sharci darro ah, nooc kaste ha noqdee." Inkastoo baaritaanadu ay weli socdaan, Angel Di Maria laguma soo oogin wax dacwad rasmi ah. Haddii dembiga lagu helo, waxa uu wajihi karaa ciqaab ka imaan karta xiriirka kubadda cagta ee dalka Talyaaniga ee FIGC, oo ay ka mid noqon karaan ganaax lacageed ama hakinta ciyaaraha oo ciyaaryahankan uu ciyaarayo haatan u ciyaara naadiga Benfica ee ka dhisan dalka Bortuqiiska. Arrintan ayaa qeyb ka ah baaritaano ballaaran oo la xiriira qamaarka sharci darrada ah oo ay ku lug leeyihiin ciyaartooy badan oo ka ciyaara horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da, taasoo muujinaysa baahida loo qabo xeerar adag iyo kormeer dhab ah oo lagu sameeyo qamaarka la xiriira ciyaaraha ee horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Dhinaca kale, xidiga kasoo jeeda dalka Argentine ee Lionel Messi ugu ciyaara kooxda Mareykanka ka dhisan ee Inter Miami ayaa si rasmi ah go'aan ugu gaaray mustaqbalkiisa kooxda ka hor furitaanka suuqa kaliibsiga xagaaga ee 2025-ka, isagoo ogolaaday inuu kordhiyo heshiiskiisa ee kooxda Inter Miami, sida uu ku waramayo wariyaha loogu kalsoon yahay David oo qoraal ku daabacay bartiisa rasmiga ee X ee Twitter. Ee wadahadalada kordhinta heshiiska Lionel Messi iyo Inter Miami ayaa heer horumarsan maraya, waxaana la filayaa in Lionel Messi uu saxiixo heshiis cusub maalmaha soo aadan uu u saxiixayo kooxdiisa Inter Miami oo iska leeyahay David Beckham. Waxaa la xusay in heshiiska hadda ee Lionel Messi uu ku egyahay dhammaadka sanadka 2025-ka, hase yeeshee kordhinta cusub ee xaqiijin doonto in uu la sii joogo kooxda ilaa sanadka 2026-ka, sanadkaas oo Inter Miami ay u guuri doonto garoonkeeda cusub ee kooxdaasi ay dhisanayso. Lionel Messi ayaa ku biiray naadiga Inter Miami xagaagii 2023-kii, isagoo kaga soo biiray dhankii kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee ku ciyaarta gegada Parc des Princes, kooxdaas oo ka dhisan dalka Faransiiska kana ciyaarta horyaalka Ligue 1-ka ee Champion de Faransaha Faransiiska. Lionel Messi ayaa afar kulan u saftay kooxda Inter Miami xilli ciyaareedkan horyaalka dalka Mareykanka ee MLS-ka, isagoo dhaliyay saddex gool islamarkaana caawiyey laba kale. Laacibkan kasoo jeeda dalka Argentine waxa uu sidoo kale isku diyaarinayaa inuu kooxda uu u ciyaaro tartanka koobka adduunka ee kooxaha ee FIFA 2025-ka. Saaxirka gaaban ee lugta bidix ku ciyaara ee Lionel Messi oo lagu qaban doono Mareykanka, halkaasoo ay ku wajihi doonaan kooxda reer Masar ee Al Ahli iyo kooxda reer Brazil ee Palmeiras iyo kooxda reer Portugal ee FC Porto. Dhammaantood kooxahaasi waxa ay ku jiraan Group A.
Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu wadaa inay bixiso lacag dhan 10 milyan oo euro ay siinayso kooxda horyaalka heerka labaad ee dalka Ingiriiska ka ciyaarta ee Championshipka ee Leeds United ee ku ciyaarta gegida Elland Road, haddii ay ku guuleystaan tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareedkan. Lacagtan ayaa qeyb ka ahayd heshiiskii uu Raphinha ugu soo dhaqaaqay naadiga Leeds United uguna wareegay kooxda kubadda cagta ee Barcelona sanadkii 2022-kii. Qodobka heshiiska ayaa sheegaya in haddii Raphinha uu kaalin weyn uu ka qaato guusha tartanka UEFA Champions League ee kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee bixin doonto lacagtaas. Raphinha ayaa Barcelona ugu biiray qiimo lagu sheegay 58 milyan oo geni, inkastoo uu markii hore ku dhibtooday inuu si joogta ugu mid noqdo safka koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku ciyaartay gegada Camp Nou. Haddana xilli ciyaareedkan waxa uu rogay sheekada dhinaca kale, isagoo noqday mid ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda uu hogaamiyo macalinka kasoo jeeda dalka Jarmalka ee Hansi Flick. Haatan xidigan kasoo jeeda dalka Brazil waxa uu u muuqdaa musharax weyn ee ku guuleysan kara Ballon d'Or 2025-ka. Barcelonana waxa ay si dhaba ugu dhowdahay hanashada tartanka UEFA Champions League kadib markii ay 4-0 ay ku garaaceen naadiga Borussia Dortmund lugtii hore ee sideed dhamaadka tartanka UEFA Champions League. Sida uu sheegay wargeyska kasoo baxa dalka Spain ee Sport, mid ka mid ah qodobada ku jira heshiiska Raphinha ayaa si toosa ula xiriira tartanka UEFA Champions League. Qodobkaasi ayaa dhigaya in haddii Barcelona ay ku guuleysato tartanka UEFA Champions League ee Leeds United ay heli doonto lacag dhan 10 milyan oo geni. Raphinha ayaa xilli ciyaareedkan ka mid ah ciyaartoyda ugu bandhiga fiican kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana uu Champions League ka dhaliyay 12 gool, isagoo caawin sameeyey toddoba kale. Dhammaan tartamada Raphinha waxa uu dhaliyay 28 gool, isagoo caawiyey 22, caawin ayuuna sameeyey ciyaaryahanka garabka uga ciyaara Barcelona iyo xulka qaranka Brazil. 45 kulan uu saftay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku ciyaarta gegada Camp Nou, kooxdan oo ka dhisan gobolka Catalonia. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Kooxda Manchester United ayaa kaliya dhageysan doonta dalabyada 60-ka milyan oo geni ee weeraryahanka kasoo jeeda dalka Denmark ee Rasmus Hojlund, iyadoo kooxda marwada duqda ah ee Siyadul Cajuus ee Juventus ay xiiseyneyso 22 sano jirkan kasoo jeeda dalka Denmark, sida uu qoraya wargeyska Ingiriiska kasoo baxay The Guardian. Kooxda ku ciyaarta gegada Etihad Stadium ee Manchester City waa in ay bixiso 100 milyan oo geni haddii ay doonayaan inay la soo wareegaan ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara naadiga Nottingham Forest iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Morgan Gibbs White oo 25 sano jira xagaagan, sida uu qoraya wargeyska la yiraahdo The Athletic. Real Madrid waxa ay waqtigeeda ku bixin doontaa raacdada ay ugu jirto difaaca kooxda Arsenal iyo xulka qaranka Faransiiska ee William Saliba oo 24 sano jir ah, iyaga oo doonaya inay kula soo wareegaan heshiis qiimo dhimisa 2026-ka ama beeca xorta marka uu heshiiskiisa u dhaco 2027-ka, sida uu qoray wargeyska Spain kasoo baxa ee Marca. Kooxda Manchester City ayaa kusii socota wadahadlo heshiis kordhin ah oo ay kula jirto xidigeeda khadka dhexe ee iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Nico O'Reilly, kadib markii ay Chelsea ay muujisay xiisaha ay u qabto 20 sano jirkan bishii Janaayo, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Telegraph. Difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool ahna kabtanka Liverpool iyo xulka qaranka Holland ee Virgil van Dijk oo 33 sano jir ayaa ogolaaday inuu heshiis cusub u saxiixo kooxdiisa ka hor dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida uu qoray wargeyska Ingiriiska kasoo baxay Daily Mail. Kooxaha Manchester United, Newcastle United, Arsenal, Aston Villa iyo Tottenham Hotspur ayaa dhammaantood doonaya saxiixa ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara naadiga Wolves iyo xulka qaranka Brazil ee Matheus Cunha oo 25 sano jir ah. Koox walbana waxa ay doonaysaa inay xidigan ee gacanta ay ku dhigto eena keento gegadeeda ay ku ciyaarto, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo The Sun. Ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara naadiga Real Betis ee Sergi Altimira oo 23 sano jir ah ayaa saxiixi doona qandaraas cusub ilaa 2029-ka.
Inkastoo ay xiiseynayaan kooxaha Manchester City iyo Chelsea, kaasoo heshiiskiisa lagu burburin karo adduun gaaraya 60 milyan, sida uu qorayo Fabrizio Romano.